Magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Africana maanta waxa ay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn looga ciidayo. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Cabdulaahi Yariiso.
وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay sanadkaani sanadkiisa kale dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka muslimiinta ahba ciid ku ciida nabad iyo bashbash iyo barwaaqo. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa dalkeenna hooyo ee Soomaaliya ee aan ognahay xasaradaha siyaasadda ee ka jira inuu Ilaahay dhex dhigo maslaxad caam ah. Waxaan u rajaynaynaa madaxda cusub iyo dhammaan kuwii horeba inuu Ilaahay dhexdooda masaalixa dhex dhigo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak mar labaad iyo mar saddexaadba. Si qaasa ah familigeyga, hooyaday, aabbahay iyo carruurteyda waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Magacayga waa Luqmaan Cabdiqaadir Cawaale. Ciiddii ugu horreysay oo South Africa ah ku yiido aada ugu faraxsanahay. Fursaddan qaaliga ah inaan ka faa'iidaysto oo maanta la siiyey. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan walaalahayga iyo waalidkayga oo ugu horeyso hooyadeeda Arday Yuusuf Bolow iyo walaalahayga curadeena oo ugu weyn Caasho Cabdiqaadir. Insha Allah waxaan rajeynaya ciidan ciiddeeda inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, Ilaahayna oo naga yeelo kuwa ka faa'iidaysto acmaal walba oo naga hor imaanto insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya magacayga, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Meel walboo joogtiin waxaan idin leeyahay ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo, nimco Ilaahay nagu gaarsiiyo. Acmaashii aan soo qabanna Ilaahay ajir iyo xasanaad Allah naga siiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay ciidan ciiddeeda si nabad ah iyo naxariis ay ku jirto in Ilaahay nagu gaarsiiyo. Waxaan idin leeyahay dhammaanteen ciid mubaarak. Anigoo fursaddan ugu faa'iidaysanayo, waxaan halkan ciid aan hambalay ugu dagaray dhammaan familkayaga iyo gaar ahaan wiilkaygan jeclahay Cabdullaahi. Waxaan leeyahay aabo, ciid mubaarak.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, wakulu caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta meel walba ay ka joogaan adduunka waxaan u dirayaa tahniyadda ciideed, ciidulfitri. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid siciid. Waxaan idinka soo salaamaynaa tahniyadan aan ka soo diraynaa dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Johannesburg, xaafadda Mayfair. Garoonkan aad arkaysaan oy dad muslimiina oo fara badan ay isugu yimaadeen oo ay maanta ku oogeen salaaddii ciidda. Shalay oo Axad ahayd, gelinkii dambe bacda almaqrib ayaa waddankan ay ka sugnaatay aragtida bisha iyo waddanka jaarka la'a ee Mozambique. Sidaa daraaddeed ayaan ku go'aan qaadannay in ay maanta tahay maalintii koowaad ee bisha Shawaal, ciidduna ay tahay ciidulfitri. Dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan waxaan leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr. Anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, dhammaan dalkan inta ku nool ee walaalaha Soomaaliyeed iyo muslimiinta waxaan u diraynaa ciidukum mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, wa kullu caamin wa antum bikhayr, wajazakum allahu khayran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa mina acmaalan saalixan. Waxaan halkan maaragtay uga hambalyaynaya ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta dhammaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan si gaara u salaamaa asxaabtayda igu qaaliga, inta muuqayga iyo maqalkayga taqaano, oo aan leeyahay ciid wanaagsan, soo dhowaada dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la Bishaaro Daahir Cabdiraxmaan. Waxaa salaamayaa ayeeday, habriirahay, eedaday iyo abtiyeeshay. Ciid waxaa ku leeyahay ciid wanaagsan, ku ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Muna Cabdirasaaq. Halkan waxaa ka salaamayaa dadkaygii aan u xiisay oo Soomaaliya iga jiro. Aniga waxaa joogaa magaalada South Africa, gaar ahaan Johannesburg. Waxaa leeyahay ayeeyooyinkay, waxaa salaamayaa ayeeyooyinkay, awoowayaashay, habaryarahay, eedooyinkay, adeeraday iyo abtiyaasha. Waxaa leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Wassalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Ciid wanaagsan Waan salaamayaa dhammaan howlwadeennada TV-ga, dhammaan muslimiinta meel kastoo ay dunida dacladeeda ka joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan inta waxaan ciidan iyo farxadda munaasabadda ciidda aan la qaybsanaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan familkeyga iyo eheladeydii meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kul caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan oo wacan. Waxaan salaamaya islaamka dhan ay ciid u tahay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan ka salaamaya halkan familkeyga oo Kenya joogaan. Waxaan ka salaamaya familkeyga oo Baydhabo joogaan, hooy Faadumo iyo dadkii dhan aan salaamayaa, iyo hooyadii Qaali Bare. Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan, dadka dhanna waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Magaalada Johannesburg ee dalkani South Africa ayaa maanta si diiran loogu ciiday, iyadoona qeybaha kala duwan ee iskugu jira Soomaali iyo sidoo kale ajaaniib ay halkan ku wada dukadeen. Islamarkaana halkan waxaa sidoo kale khudbado kala duwan oo ahmiyadda la xiriirta maalintan ciidda ugu jeediyey culimaa udiinka Soomaaliyeed. Salaada ciidda kadib ayaanu la hadalnay qaar ka mid ah dadkii halkan usoo dukasho tegay oo markaasi si diiran ugu faraxsanaa dukashada salaada ciidda, iyadoona eheladoodii iyo asxaabtooda ay ka salaameen telefishinka Somali Cable. Magaalada Johannesburg iyo guud ahaanba dalka Koonfur Afrika ayaa maanta u ahayd maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, iyadoona sidoo kale ay jirto muslimiinta ku nool dalka Koonfur Afrika inta badan maanta qaarkood ay sooman yihiin, halka Soomaalida iyo sidoo kale ajaaniib kalena markaasi ay u tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga oo ay caalamka la ciidayaan. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriiso, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Johannesburg ee dalka South Africa.